Kaleeto xusida mudan waxa weeyaan, waanaadka ula yaabaa waxa weeye, waan la yaabaa waxa weeyaan labada wasiir col ma aha, labada xildhibaan col ma aha, labada guddoomiye col ma aha, labada taliye col ma aha. Marra Jasiira kafayga lagu wada cabaya, marra Hotel Ambas baa kafayga lagu wada cabaya. Labada madaxweyne col ma aha. Dadkii shacabkaana waa la-aanayaa ay xukumeen. War dadku hadduu dhamaado yaad xukumaysaa? Ilaahaygi subxaanahu watacaala, odayaalka Laylkase iyo Sacadow, waxgaradka odayaalka Laylkase iyo odayaalka Sacadow, culimada iyo waxgaradka Sacad iyo Laylkasow, nabadoonnada Sacad iyo Laylkasow, isimada Sacad iyo Laylkasow, madaxda Sacad iyo Laylkasow, Ilaahaygii idin abuurtay ka baqa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Najiibo adeer, waa salaamayaa bacda saxaafadda Daljir iyo adigaba. Adeerow, intaan kula soo xiriiray intaa weeyaan. Haddaan usoo laabto Jicboor, waxaan rabaa saddex qolo mid walba inaan wax idhaahdo. Qolada koowaad waxa weeyaan Sacad iyo Laylkase. Qolada xigtaana waxa weeyaan dowladda. Qolada xigtaana waa dadka waxgaradka ah oo isimada, nabadoonnada, aqoonyaanka, allaba waa kuu roon yahay, culimo awdiinka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Mudug ku nool, ee dadkan dagaalamaya ehelka oo labada dhinac kasoo kala jeeda. Saddexdan qolahan waxaan rabaa inaan qolo walba tif idhaahdo. Markaan Sacad iyo u horumaray nimanka la yihahdo Laylkase, Sacad iyo Laylkase waxaan leeyahay, nin baa yiri baa la yidhi taladi ba'dayow sawtala kuguma dhalata biyo taladi ba'diyow sawtala kuguma dhalat. Sacad iyo Laylkase waxaan leeyahay, dagaalka Jiicboor ka socda waa dagaal caqli xumo, waa dagaal aad u liita, waa dagaal dilaa ah, waa dagaal aan cidna dan u ahayn. Waxaan u malinayaa dagaalkaas intuu dhacay 300 oo wiil oo Soomaaliyeed oo reer Mudug ah baa fursadda bannaysay. Waa la hubaa 300 oo wiil fursadda ina bannaysay, ama ha dhinteen oo caawa godka ha ka hooseeyeen, ama dhaawac garaabaha ha noqdeen, ama mid fudud ha noqdeen. Nin saaka lafihiisa aan u shaqaysan karin oo dhaawaca oo aan reerkiisii iyo ilmihiisii iyo ehelkii midna wax u taraynin iyo nin dhintay bay u kala daran yihiin. 300 oo wiil isa gaaraya saaka Jicboor iyo ilaa Teeraga inta ka dhexla ku dhintay inta dagaaladaasi socdeen. Faa'iidada laga hayaa horta waa taa weeye, faa'iido kale oo laga heli karaa ma jiro. Haddana wiil kale oo Soomaaliyeed oo ku sii dhinta mooyaane, wallaahi faa'iide aad ka gaaraysaan dagaalka inaanu jirinin. Sacad iyo Laylkase waxaan leeyahay, Ilaahaygi subxaanahu watacaala ha ka baqa, Ilaahaygi subxaanahu watacaala ha ka baqa, Ilaahaygi subxaanahu watacaala. Odayaalka Laylkase iyo Sacadow, waxgaradka odayaalka Laylkase iyo odayaalka Sacadow, culimada iyo waxgaradka Sacad iyo Laylkasow, nabadoonnada Sacad iyo Laylkasow, isimada Sacad iyo Laylkasow, madaxda Sacad iyo Laylkasow, Ilaahaygi idin abuurtay ka baqa, Ilaahaygi idin abuurtay ka baqa oo dagaalkaa joojiya. Ilmaadeerayaalow, dagaalkaa joojiya. War dagaalkaa joojiya. War dhul kala furan maysaan. War reer reer maanta dhulkiisa furan karaa ma jiro. Dhul saaka aad kala furataan oo idiin harsanna ma jiro. Waxaanu ognahay Jicboor iyo Saxaqur intay isu jiraan. Waxaanu ognahay inta Laan Waalay iyo isu jiraan meesha la yidhaha Dalsan. Waxaanu ognahay inta reer walaba meesha u degay oo barkada xunta oo shaamada iyo motoor ka samaystay intay isu jiraan baan ognahay. Meelaha deegaamada hadda Sacad iyo Laylkase kala dhex degan yihiin geel ma dhex daaqi karo. Nin Laylkasaha saaka inta gudba oo Saxaqurun iyo Laan Waalay ka gudba Bandiiradley iyo meesha la yihahdo soo qabsanaya iyo Gelinsoorra ma jiro. Nin Sacadoo inta soo gudba karo Boor ka soo gudba Galdogob qabsanayaana ma jiro. War caqligu inuu shaqeeyaan qabaa. War caqligu ha shaqeeyo oo Ilaahay ka baqa oo dagaalkaa joojiya, oo wallaahi faa'iido ka gaari maysa aan reer reer furan karaa ma jire. Wiilasha dabka ku dhimanaya oo sida baalayda dabka saa uga hoobanaya oo gabdhahoodii asayda qaadeen oo hooyooyinkood Aabbayaalkood gablameen oo hooyooyinkood wiilasha waayeen oo guri walba baroortu ka yeerayso. Dagaalkaa joojiye, ilmaad rayaalo, dagaalkaa joojiye, dagaalkaa joojiye, Ilaahay ka baqa oo dagaalkaa joojiye. Waxaan leeyahay Sacad iyo Leelkase intaasaan leeyahay, waa ku celcelinaya, ilmaad rayaalo, dagaalkaa joojiye. War dagaalkaa joojiye oo ha laga fiirsado oo caqligu ha shaqeeyo oo dib u xisaabtaba. Ma waan wax garanaya idinku jirin ayaga. Intaas Sacad iyo waxaan kaga tegaya iyo Leelkas. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo maamulada meesha ka jira, ee labada maamul oo maamulo Puntland yahay, maamulo Galmudug yahay. Maamulada waxaan leeyahay, waddanka idinkaa maamul u ah, idinkaa calamo u wata, idinkaa madaxweyneyaal iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo golayaal deegaan iyo madax idinkaa waddanka u sheeganaya. Waxaadna moodaa dowladdu dagaalka meesha ka socda, maamuladu waxaad moodaa raalli bay ka yihiin ma oran karo, oo waxa weye waa maamulkiina laguma gafi karo, laakiin waxaa la oran karaa waa ka fadhiya. War fadhiga ka kaca. Inaad ka fadhidaanna waxa u daliila, waxaynu ognahay dowladaha maamulada waddanka ka jira dagaalka si dhab ah hadday u galaan oo beelaha islaynaya si dhaba u dhex galaan, nina ma taraari karo. Maamulada waxaan ognahay inaanay ku dhex dhuuman karin gaari bajaash oo bilaa canshuuru. Galmudugna kuma dhex dhuuman karo, Puntlandna kuma dhex dhuuman karo. In marka gaari bajaash oo bilaa canshuuroona dowladda uu ku dhex dhuuman waayo, dadkii iyo dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii iyo ummaddii madaxda ay u hayeenna ay dhimanayaan oo ay gubanahayaan, waxay tusaysaa dowladda priority-ga cidda ay saarayso, halkaasay kaa tusinaysaa. Waxaynu ognahay lama hayo laba beelood oo dagaalamayo oo inta dowladdu kala dhex gasho laleeyahay dowladdii baa labadaa dagaal kala dhex gashado, beeshaana 10 qof baa ka dhimatay, beeshaana 10 baa ka dhimatay, dowladdii ku dhex jirtayna 10 qof baa kaga dhex dhimatay. Lama hayo. Dowladdu waa inay ku dhex dhimataa dadka shacabka ah dhaawacmay, waa inay ku dhex dhimataa, waa inay ku dhex dhimataa, waa in wasiirku ku dhex dhintaa, waa in xildhibaanku ku dhex dhintaa, waa in guddoomiyaha gobolka ku dhex dhintaa, waa in xogiyuhu ku dhex dhintaa, waa in la arkaa dowladdiioo dadka ku dhex dhimanayso, labada xabood bartankooda ku dhimanaysa. Laakiin hadday dowladdu tirahdo baaq baanu diraynaa sida odayaalka iyaga nabadoonnada oo kale, war dowladu baaq ma tirtee, dowladdu dadkaa kala dhex degto oo qoladii gardaran ha qabato oo dhallinyarada jiridaa weerarkaa ha layso oo ha xirxidho oo tilaabaha qaadaan leh. Waxyaalaha kaleeto oo xusida mudan waxa weeyaan, waanaadka ula yaabaa waxa weeye, waan la yaabaa waxa weeye, weli tii dowladdan ku dhex jiraa waxa weeyaan, labada wasiir col ma aha, labada xildhibaan col ma aha, labada guddoomiye col ma aha, labada taliye col ma aha. Marra Jasiira kafayga lagu wada cabahaya, marra Hotel Ambas baa kafayga lagu wada cabahaya. Labada madaxweyne col ma aha. Dadkii shacabkaana waa la-aanaya ay xukumeen. War dadku hadduu dhamaado yaad xukumaysaa? Yaa canshuurta laga qaadaya? Xaggee lagu noolaanaya? Dowladda waxaan leeyahay si dhaba hawshaan faraha ula gala oo hawshaan wax ka qab oo mas-uuliyaddan la idiin dhibay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinkala xisaabtamayaa. Dadkan gubanaya oo baaba'ahaya, sharaf darra iyo samcad xuma idinku tahay. Dadkan dhex gala oo dhex fadhiista oo juhdi geliya oo dadka kala qabtoo dadka wax ka qabtaan leeyahay dowladda. Shacabka gobolka Mudug ku nool waxaan leeyahay oo daawanahaya xabadda ka socota Mudug daafeeda ka socota oo fadhi kudirirka ku haya, ree hebel maxaa ka dhintay, ree hebella maxaa ka dhintay, wallahi qoladaas intaas kuwaasaa gar daran. Waxaan leeyahay xabaddu labada beeloodoo maanta ay dhex joogto ma dhex joogayso. Waxaa la yidhi rahabaa wuxuu arkay baa layidhi mudullo ololaayuu arkaa, halkaas kale mudullo ka ololaayuu arkay, markaasuu booyey baa layidhi, ballina wuu ku jiraa baa layidhi, rahu balli buu ku jira baa layidhi. Markaasaa nin wuxuu war maxaad la booyeysaa? Siyo mutullahaas ololahayaan ka booyahayaa. Markaas iyo oo rahana waa tahay, mutullaha mana degtid mana gashid, mutullana adigu shuqul kuma lihid, ballina waa ku dhex jidhaa, dabku kusoo gaari maayo, maxaad la booyeysaa? Oo yidhahdee dabku waa soo gaarayaa mutullahan hadduu dami waaya buu yidhi. Dadka meesha joogaa sakeelay qaadanahayaan, biyahay ku gurahayaan.
Sakaalkaan raacayaa iyo mutulaana ku dhex dhimanayaa. War ma raha baynu ka fikir yarnaa? Rah miyaynu ka fikir yar? War xabadda Jeemboor iyo ka dhacaysa meesha la yihahdo, ka dhacaysa meesha la yihahdo iyo Teeraga ka dhacaysa, adeer, kasii dhici mayso. Gaalkacyay ka dhacaysaa, Galdogob bay ka dhacaysaa, Bayray ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa marka ugu dambaysa Bandiiraley bay ka dhacaysaa. Wallaahi inaysan intaa joogayn. War xabaddaas aynu u kacno oo aan iska joojino, oo dadkaasoo xabadda wadana aanu kala dhex galno, innaguna fitnadaasu si aysan inoo soo gaaraan iska qaban. Dadku rahaas kama liito. Baaqayga ugu dambeeya aan dirayaa waxa weeye, war xabad nina faa'iida ku gaari maayo. War 40, 30 sano iyo dhowr sanaa Soomaaliya islaynaysaa. War reer reer ka adkaaday ma jiro, war reer reer qabsaday ma jiro, war nina guul ka keeni maayo. War dadka baaqiga aanu caymin, oo dowladday fadhiga ka kaca, oo istimadow ina kiciya, oo nabadoonnadow kaca, oo meesha xabaddu ka dhacaysa hala tago, oo ha lagu dhex dhinto, oo ha lagu dhex dhinto. Adeer, intaasaan anigu oran lahaa, intaasaan anigu oran lahaa.